Waa muuqaal ciidamada Canfarta ee deegaanka Canfarta ah, ma xataa Furuud maaha, waa deegaanka Canfarta weeyaan. Waa xilliyadii socod dagaalka Soomaalida Somaliland in xataa dowladnimadeedu ay hana qaado Jabuuti.
Dowladnimadooda inay hana qaado. Lacagtii ugu horreysay waxay ku iskameynaysa Jabuuti baa siisay oo Xasan Guuleed baa siiyey 97-kii. Waa la dadkani waxaanay sawiradan lasoo qaadanayo iyo howlahan iminka socda, software jira lagu eegi karo meel walba, ma garanaysaa, sawirkii iyo video Saacaddii iyo wax walba sheegaya waa la gelin karaa, waa lasoo ogaan karaa.
saacaddii, goobtii. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Waaruf TV. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa sida aad arkaysaan qoraaladan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan warbaahinta kooxaha gooni goosadka ah ee Somaliland. Warbaahinno waaweyn oo ka tirsan Somaliland ayaa wararkan been abuurka daabacayo, kuwaasoo ku sheegayaan isla markaasina ay kaga hadlayaan xaaladda Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti, oo ay ku sheegeen in kooxda Furuud ay ciidamo ka leeyeen, ay ka laayeen, isla markaasina magaalada Jabuuti xaaladeedu ay cakiran tahay. Warbaahinada intaa leeg waxaa qorayo waa warbaahinno waaweyn oo dabcan sumcad ku lahaa bulshada Soomaalida, laakiin waxay ka raaceen oo muuqato in dooni iyo dhaqaale lagu bixiyo sidii dabcan loo khalkhalgelin lahaa ama looga been abuuri lahaa amniga Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti. Suurtagalna ma aha in amniga Jabuuti dee lagu hago warbaahinta. Cali ayaa halka garabkaiga joogo, inta badan dee nin activisto oo ka hadla xaaladaha kala duwan. 28-kii ama 24-kii saac u dambeysay, khaasatan saaka subaxdii wixii ka dambeeyey, warbaahinta Somaliland inta badan waxay daabacaysay warar kotonkoteena oo been oo sal iyo raatoola lahayn oo ay kaga hadlayeen Jabuuti in maanta xaaladoodu cakiran tahay, taas oo xalay sidaan maqalnayba dhaqaale lagu bixiyey oo in sumcadda iyo amniga Jabuuti lagu khalkhalgeliyo. Seed u aragtaa?
Ha, waan ku dhowahay Waraf TV-ga Waraf mar kasta u taagan qadiyadda beesha Ciise hadday tahay iyo meel Soomaali oo dhanba iyo Jabuuti City, meel kastaba iyo gubanba inay soo tabiyaan sida quruxda badan iyo mar walba waxa jira xaqiiqda ay ka sheegaan. Talabaad, su-aashaad weydiisay haddaan ku laabmo, waxa weeyaan horta waxaani maalmahan buu isdhex socotay oo sideen u propagandeynaa, sideen weerar media ugu qaadnaa, ilaan waxba weerar ma samayn karaan, weerar dhul wax kama samayn karaan, waxna kama bedeli karaan. Marka inay baro bulsho iyo sawirro aan jirin oo muddooyin hore lasoo adeegsado, horta taasi beeni raad male baa layidhi, beeni raad male. Marka beenta ay wadaan dadkani ee baraha bulshada mar walba lagu heegan yahay, ee maalmahan xalay imika 24 saacadood ugu dambeysana lacaga lagu bixiyey, saad horeyba ugu sheegtay, lacaga lagu bixiyey in qallaaso la geliyo, weerar amni la geliyo, waa xabad, ma garanaysaa, looga wada sinaa oon dee reerkan aan iminka is haynee dee gooni goosadka ee jamhuuriyadda iskeed isku magacooday ay dhulay lahaynna dee ku darsanaysa. Shalay toole Laascaanood baa yaa laga ogaa wixii ka dhacay waqooyi bari ee madaxweyne joogay. Shalay buu ka hadlay baa layidhi wasiir Jabuutiya xafladdii ka dhacday Laascaanood.
Iyagoo taa taba raacay waxa Jabuuti markaa hadalladaa ku tuuray.
Waa iyagoo taa tix raacaya waxay xalay oo dhan ay layfafka ugu jireen ee propagandadan inay u sameeyaan ay ugu talagaleen. Shalay bay Jabuuti ka hadashay Laascaanood, marka annaguna Britola rabshadaan gelina bay yidhahdeen. Dee rabshaday gelinayaan waa rabshad waxa dee moogtahay dadku waxbarta lagama karo. Dadkani waxaanay sawiradan lasoo qaadanayo iyo howlahan iminka socda, software jira lagu eegi karo meel walba, ma garanaysaa, sawirkii iyo video Saacaddii iyo wax walba sheegaya waa la gelin karaa, waa lasoo ogaan karaa.
saacaddii, goobtii.
Adduunyaduna waa proof bay u baahan tahay, wax walba waa itusoo itaabsi.
Aad iyo aad.
Wax male abwaal lagu sameynaya ma jiro, wax layska hadlaya ma jiro. Marka waxaan leenahay dadkan beenta abuuraya, war beentiina been dee runta u eg sameeya at least. Waxaana waxba kama jiraan. Jabuuti waa nabad 100%. Imikadaa baan dee aan xidhiidhkayga haynaa oon ag joognaa, kama dheerin. Cali Sabiix baan joognaa maanta. Waa adiga arkaya Jabuuti intaan u jirno, sankeennay ku taallaa. Telefoonkii Jabuuti baan haysanaa, WhatsAppyadii waa lasla wada xidhiidhaya meel walba, north iyo south iyo westba. Jabuuti wax ka socdaa ma jira haba yaraatee.
De waa warar barabagaando oo saad arkaysid bade lagu in yani waxa u haystaan in dee awoodda iyo amniga iyo xasiloonida ka jirta Jabuuti in baraha bulshada lagu wiqayo. Arrinta u baahan aadka loo gorfeeyo waxa weeyaan warbaahin intaa leeg oo magac leh in dabcan ay ku kacdo falal noocaas, dowladda Jabuuti xaq bay leedahay maanta inay dacweyn karto. Sidoo kale waxay daawacaysaa sumcaddii warbaahintaasay daawacaysaa in warar sal iyo sal aan lahayn in lagu baahiyo. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa muuqaal ciidamada Canfarta ee deegaanka Canfarta ah, ma xataa Furuud maaha, waa deegaanka Canfarta weeyaan. Waa xilliyadii socod dagaalka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta weeyaan. Waa 2022-kii muuqaalkaas. Annaga laftiga muuqaalkaas horu noo soo gaaro, waanu baahinay oo xilli aan ku hadlaynay kooxaan abaabul ay samaynayaan iyaanu ku hadalnay muuqaalkan.
Waan hore baan u arkay.
Waxaa kaloo ad arkaysa muuqaal kale oo Jabuuti oo 2023-kii ah, meelo gubanayo oo dabcan dhalinyaro soo shahiidaysa ahayd. Muuqaalkaasay hadda ka dhigeen wax maanta Jabuuti xaaladaas ka taagan tahay oo soo cusboonaysiinayaan, taasoo ku tusayso in been ay propagandaha sal iyo toonaan lahayn inay baahinayaan oo dabcan dee ay u arkaan in ugu yaraan ay awood iyo af ay ka dhigan karaan si ay u wiiqaan. Dabcan ma wiiqi karaan amniga xasiloonida Jabuuti. Waxaa joogo ciidamo raggan dhacsaas baa joogo amniga iyo xorriyadda iyo madax bannaanida dalkaas ilaalinayo. Cali, saad ka warqabta.
May, taasi horta waxa weeyaan waa arrin lagu qoslo. Waxaanay maanta dee kolley dad aan dee xogogaa lahayn ama waxba ogeyn, annaku waan ku qoslaynaa. Jabuuti meel horta sirdoonkeyga iyo nabadeeda iyo xasiloonideeda wax laga gorgortami kara maaha. Waxaanay soo wadwadaan social media ka soo wadaanna waa waxay kolley ku fikirayaan meel itaalun bay uleeyihiin, itaalun bay uleeyihiin ee cadowga Jabuuti uu badan yahay iyo cadowga Soomaaliyeedba. Soomaaliya oo dhan ba cadowgeygu badan yahay. Waad ogtahoo de adigii maalinta dhaweeda ogaa raggii Yuhuudda ee maalinta dhaweed yimid, Yuhuuddii cadowgii Islaamka oo dhan baa jaarkeena ka soo degay oo Hargeysa ka soo degay maalintii dhaweed. Soomaali meel kastay joogto way ka xumaatay arrintaa.
Aad iyo aad.
Jabuuti dadkii Soomaalida ka xumaadeen bay ka mid ahay. Waxa u dheeraa Soomaali May jirin oo adduunkaas oo dhan ma garanaysaa ku baahay.
ma jiro.
Marka in Jabuuti baa cadowgeena la idhaha ictiraafkeena, war ictiraafka adduunka 193 waddan baa international law recognition haysto, UN ta fadhiya. Wadankii ugu xumaa maxaa saaray iyaka?
Yuhuudda aqoonsi ma haysataba hadda, iyada laftigeeda aqoonsi.
Talabaad iyadiibaa Yuhuuddu iyadiibaaba Falastiin ka tirsan eegada oo aqoonsi loo aqoonsanayn oo wadano badan oo Carab hadday tahay 57 wadan oo Islaam iyo iskugu jira iyo aqoonsi aanan siin weli hadda iyada lafteeda.
aqoonsi raadinaysa. Marka muhiimaddu waxa weeye yani maxaa u dheer Jabuuti wadamada kale? Soomaaliya diiday, Etoobiya laftigeeda kama hadlin, wadamo badan oo muslim ah ayaa diiday oo arrintaa cambaariyey. Jabuuti waxay kaga duwan tahay markaa, Cali, uma muuqato, soo ma?
Ma muuqato, ma muuqato haba yaraatee. Kulli waa lagu waa gaf weyn waxa ka dhacaya.
Waxaa jira, Cali, waxaan ka warqabnaa Jabuuti Somaliland wax badan bay usoo gashay, abaal weyn bay usoo gashay. Waxaan ka warqabnaa in garab iyo gaashaan bay u ahayd Jabuuti ee Somaliland, in xataa dowladnimadeedu ay hana qaado Jabuuti.
Dowladnimadooda inay hana qaado. Lacagtii ugu horreysay waxay ku iskameynaysa Jabuuti baa siisay oo Xasan Guuleed baa siiyey 97-kii. Waa la ogaa kombiyuutaradii ugu horreeyay, rag dhan oo waaweyn oo SLMT hore oo raggii halgamayaashiya oo intii xaggaa soo joogsayn haddaynan Jabuuti jirin waxaa yareer maanta isku maamulaynaba meesha may jireen. Annaguna dad ka xunba maahayn haddaan reer Jabuuti nahay. Dowladdiina walaalihiina nabadda haystaan ee quruxdooda ku dadaalo malayno, xaggeena maan ka buushgareen. Dhaqaalihii Jabuuti, lacagtii Jabuuti, hantidii Jabuuti oo dhan baa ku dhar meesha oo dhistay oo quruxdaa ka soo saartay. Maantana internetkeyga hadday tahay, waxyaabo badan oo asaasi hadday tahay, Jabuuti bay usoo maraan. Marka Jabuuti inay colaadeysiistaan maanta iyakaa ugu magaranaysaa shaqaalo badan beesha dhexe ee maanta Hargeysa joogta, iyakaa ugu shaqaalo badan oo ugu magaranaysaa hanti badan Jabuuti oo jooga oo danaha ugu waaweynna ku haysta. Marka inay hawshan ay wadaan foostada lasoo riixayo uma malaynayo inay raggan dan u tahe. Ha laga fiirsan leh afar qof oo dhuuni qaatayaala oo kugu doolar iyo $500 loo soo diray. Kolley annagu haddaan bulshadii nahay, qowmiyaddii ka soo jeeday haddaan nahay Jabuuti iyo gobolka City intan oo dhan haddaan nahay, si gaarana waxaan leeyahay dee Jabuuti hadday hawliba ka dhacda xitaa dee ciidankeygu intan Jabuuti joogto un maaha, gobolka City oo dhan nin kaste oo beeshaa Ciise ka kooban qoriga uu sito waa automatically waa reserve military waan. Waad fahantay ma? Waa Military buuxo kayda saacaddii loo baahdo 1 malyan, 2 malyan, 3 malyan oo ciidana.
Waa kayd.
Wallahi baan ku leeyahay 10 days ma qaadanayso in lasoo wada galo oo hawsheedii la guto. Marka wax laga
Waxaad ku dhaqa xisaabtanaad wadaan meel khaldayna gelin baad leedahay.
Meel khaldan inay geli lahaa.
Saad ka warqabnada, Jabuuti waa dal awood leh, xuduudihiisa iyo madax banaanadiisana dabcan gacantiisa ku jirto oosan cidna u hoos fadhin. Marnaba gorgortan dee lama galayo amnigiisa Iyo cid kastoo khalkhal gelin karta. Hadalladan laakiin baraha bulshada wax khalkhal iyo marnaba suurtagal ka dhigaya in khalkhal amni u yimaado Jabuuti maaha.
Waar ciyaal baa lagu seexinaya, waxaan ciyaal baa lagu qoslinaya, dad baana dee waxa raaxa ka dhiganaya oo moodayaba inay libin helaan.
Nafis siyaasadeed ka raadinaya.
Nafis siyaasadeed ka raadinaya oo nafis ma garanaysaa ka raadinaya bara bulsho meelay ku keedsadaan way cabudhlaayeen. Waa adigoo ogaa Laascaanood Soomaali oo dhan baa isugu timid shalay daraad joogtay. Meesha wixii ka dhacay waa kii la yaabay shaashadaha caalamka oo dhan xaggaa soo eegeen. Meelay dee nafis siyaasadeed ciidan yar bay soo bandhigeen daraatoole, ay yidhahdeen ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland tiradoodiiba iyagoo shaashada saadii loo sawiray, rag baa markiiba tiriyey oo commentiga soo dhigay intay haayeen, iyagana waxay bumbulniya waa la ogaa. Marka beeni raad ma leh. Jabuutina hadday xitaa amnigeegu uu xal yahay in Hargeysa la qabto, way qabanaysaa Jabuuti, awooddiina way leedahay.
Marnaba amnigeeda gorgorta kama galayso.
Kama galayso gorgorta. Hargeysa in lasoo taabto hadday qabato way qabanaysaa.
Cali, waxaan ka warqabnaa xataa wararna soo gaadhay sheegeen in xalay lacaga la qaybiyey oo la yidhi lagaga hadla arrintan oo warbaahintan aad loo dhaqaalaha badan loo siiyey inay ka hadlaan oo beentan ay sameeyaan. Yacni waa wax dee cadifad samaynayso oo sii kala fogeynayso dadka xataa.
Ha, may horta kolley waan horta Jabuuti waxaa la yidhi waa waddan, horta waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dhistay, inkastay Soomaaliya waa awal u gashay, haddana abaalkii waxay ku gudday Jabuuti waa la ogaa.
Ha, xilligii dagaal, inta dagaalka sokeeya.
Soomaaliya oo haddii tolo drop country noqon gaadhay oo dhulka la dhigay iyo dhulka boorka ka soo jaftay ay siigadii boorka ka tirtay, maanta waata Soomaaliya magac leh. Dowladda maanta 25-ka sano, 26-ka sano Soomaaliya ka jirtay dambe cusub, Soomaaliyada cusub ee dambe Jabuuti baa samaysay. Abaalkeygii waa la garanaya, Soomaaliya oo dhan way u haysaa, waanu uga mahad celinaynaa, waanu ku qasbanayn inaan dhisno.
Oo waajibna saarnaa, waajib saarnaa.
Wallahi waxaan hubaa, Daahiro, waxaan anu marka qaarkood waayadii 2000 waxaan ogaa rag geela intay Halboor meel la yidhahdo xaggaas.
Buurta Halboor.
Buurta Halboor ee gobolka City meesha ku taalo. Wallahi odayaal yaroo awr sidaan arkoo lugeynaya, xageed geynaysiino? Cartaan geynaynaa bay dhahay in lagu soo qalo, ma garanaysaa, Soomaalida xaggaa martida noogu ah. Waan yaaba oo maxaa kaa galan ka yidhahdo geela hasha yar baabad haysataa maad ilaashatid. Mayba gule marti baa soo Jabuuti loo yahay.
Marti bay noo joogto.
Martidii baan u soorayaa buu Halboor iyo wallahi kasoo lugeysiiyo, 4 habeen usoo dhaxay uu Jabuuti geeyey siduu hashiisa ugu sooro Soomaali Jabuuti. Markaa ka ugu yar ee baadiye joogaa iyaa dareenka Soomaalinimadu ay haysay oo maanta ma garanaysaa dhiig iyo hur soo. Marka Soomaaliyana carqalad lama gelin karo, walaa cid baana wax ka samayn karin. Soomaaliyana Jabuuti kuma kaftanto, Jabuutina kaftan.
Madax banaanida Soomaaliya kuma Waad arkayba in iska diiday aqoonsiga Yuhuudda.
Kuma kaftanto, ha. Ee iska diiday duhur Cadda, ilmaa United Nation meel kaste. Soomaaliyana markii dadkii habeenkii ma garanaysaa la sheegayba, markii waa la ogaa rejectionkay samaysay, waxa cadaawad loogu qaadayana wax kale maaha. Marka maamul goboleedna dowlad ma noqonayo, qabiilna dowlad ma noqdo, qabiilna dowlad ma noqdo, maamul goboleedna dowlad ma noqdo. Marka annagu Somaliland waxaan ognahay un waqooyi bari maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
Waa tahay, amniga, xasiloonida iyo qarannimada Jabuuti marna gorgorta ma galayso, cidna looma daba fadhiyo. Cid inay sugto oo amniga iyo xasiloonida ay sugto looga baahayna ma jiro. Ilaahay wuxuu siiyey ciidan tayo, xirfad iyo farsamo dhan kastaba leh oo indha cascason marnaba cidna ka yaabinin, meel kasta ku ugaarsan doono. Insha Allah amniga Jabuuti iyo amniga ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas, waa xaq, waa lama huraan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkaas. Saaxiibkay Cali Dir ayaa igala qayb galay, aad baad umahadsantahay, Cali. Xamse ayaa kaamirada inoo hagay. Waa Waaruf TV, dhammaantiin isku dumaxad leen nabadgelyo.